Gacanteeda aa ujeediin waxaa ku dhacay sideed baalooto oo qoriga loo yaqaano BKM-ka, waxaana igu dhuftay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed Nuur Adeerow.
Qorshahoodu wuxuu ahaa xitaa inay nafta muutiyaan kadib sideed xabad oo BKM ay jirkiisa ku shaqshaqeen. Kadib maxaa dhacay?
Markii xabadaha nala kula furay xarunta degmada gudaheeda, in xafiiskii guddoomiyaha degmada inta uu galay oo aan meesha aan ku dhiig baxay oo wax i qaado aan waayay.
Waxaad isweydiinaysaa marka hore, waa kuma wiilkan dhallinyarada ee dhibaatada intaan la eg loo geystay? Muxuu yahay? Ma askari mise waa qof shacaba? Marka hore, intaan sheekadan gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Nuur Maxamed, waa sargaal xigeen dambi baarihii ugu sarreeyay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid ahaa booliiska Soomaaliya in ka badan 10 sano oo uu dowladda u shaqeynayay, laakiin isla dowladdii uu u shaqeynayay ayaa dhibkan u geysatay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee degmada Hiliwaa istaafkiisa ayaa dhibkan dhibaatadan u geystay wiilkan dhalinyarada. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, maxaa sababay in askari Soomaaliyeed oo weliba saraakiil xigeen dhibkan loo geysto? 18-kii bishii lixaad 2022 waxaa halka uu jooga oo ahayd Ex Control Balcad imaaday ciidan ka socday degmada Hiliwaa, kuwaas oo doonayay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa Ex Control Balcad inay ka wataan. Ciidankii ninkan iyo saaxiibadiisa ayaa iska hor istaag ku sameeyey oo weydiiyey sharciga muwaadinkan ay ku wadan karaan, kaas oo isagana la sheegay inuu ganacsade goobta ku sugan uu ahaa. Dhammaantood waxaa laga soo wada wacay degmada Hiliwaa. Kadib ayay ku wada laabteen. Markii ay ku laabteen kadib, hadalkii ugu horreeyay wuxuu noqday in ninkan rasaas lagu furo, isaga iyo saaxiibkiisba. Dhaawaciisa ayaa halkaas ku dhiig baxay. Ugu dambeyn maanta waxay gaartay Muqdisho inaan waxba loogu qaban karin.
Anigoo ah sarkaal xigeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, booliiskana soo galay taariikhdu markay ahayd 23-kii Maarso 2010, 2010-kii, waxa kana tirsan ciidanka booliiska ee ku qoran saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, ahna title-keyga sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska degmada Hiliwaa ee title-kiisanu yahay dembi baare ku qoran saldhigga. Taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii lixaad, adugu abaaro 3 saac iyo bar camal, ayaa waxaa dhacday checkpoint ku yaalla Ex Control Balcad, maleeshiya oo ka tirsan maamulka degmada oo hogaamiyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulsho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hurwaay, Axmed Nuur Xaaji Axmed Xaaji Nuur Adeerow, ayaa waxaa dhacday in ay Ex Control Balcad annagii ah ciidanka booliiska ee nagu leef garaaceen. Kadib waxaa dhacday in maamulkii qayb ka mida inta wacnay, arrintana qabsatay aan u sheegnay, aan u cabanay oo dhibkana gaaray aan u sheegnay. Kadib nagu wargeliyeen in aan degmada imaano oo dhibka aan sidaas lagu xaliyo. Waxaa dhacday kadib markii aan degmada imaanay in nimankii baalkii dhibkaas noo geystay ee isla degmadii ee haddana markii aan imaano soo galnay gudaheedii ay xabado nagula furaan. Gacanteeda aa ujeediin waxaa ku dhacay sideed baalooto oo qoriga loo yaqaano BKM-ka, waxaana igu dhuftay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed Nuur Adeerow istaafkiisa mid ka mid ah. Aniga keliga meesha kuma dhaawacmina, waxaa kaloo ku dhaawacmay wiil kale oo aniga ila socday oo asna garab ka jaban oo isbitaal yaallo. Dhibkaas markuu dhacay ayaa waxaa dhacday in aniga xafiiskii intaan guddoomiye ugu gala xabadihii ugu yaalaan, oo weliba xabadaha markay ugu dhacayeen goobjoog waxaa ahay guddoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo ciidankana dilay xukumayey Axmed Nuur Adeerow. Waxaa kaloo jooga meeshaas guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Shaahid Sheegow yar la dhahayo, oo anaga yarkii kow aan usoo cabanay ahay oo meesha imaadana yidhi. Waxaa kaloo meesha joogay taliyaha amniga xarunta degmada, yar sargaal xigeen booliiska oo saaxiib aan nahay, oo xataa inaan arrintaa nagu dhacday inta u sheegnay xafiiska guddoomiyaha intaan baalkii arrimaha bulshada inta u tagnay oo baalkii aan ka weynay, oo yidhi xafiiska guddoomiyaha degmada ayuu ku jiraa. Waxaa dhacday markii xabadaha nala kula furay xarunta degmada gudaheeda In xafiiskii guddoomiyaha degmada inta uu galay oo aan meesha aan ku dhiig baxay oo wax i qaado aan waayay. Kadib waxaa dhacday in aan anigii aan dhahay, nimanyo, haddaadna ay qaadeen meeshaan, ama waxaa ii imaan doonta dowladdii aan u shaqaynayo oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama dowladda aan u shaqaynayo ah, ama waxaa ii imaan doona dadkii aan ka dhashay. Intaas markay dhacday ayaa waxaa dhacday in wiil darawal guddoomiyaha degmada u ah oo garabka inta isoo qabtay oo gaari qooqan oo guddoomiyaha degmada oo lahay isoo saaray, anigana iyo wiilkii kalena soo saaray. Sidaasna isbitaal Digfeerna lagu geeyey. Isbitaal Digfeer markii aan tagnay waxaan ku jiray muddo 12 maalin, 13 maalin meelahaas camala. Isbitaal Digfeer laba qalin ayaan ku galay. Labadii qalin waa lagu guuldareystay. Markii lagu guuldareystay waxaa dhacday in meeshii aan ka filanayay waa caafimaaday in uu rajo oo ii muujiyey ah in waxba lagaama qaban karo. Uu yidhi, walaalow, gacantan laba qalin aan ku sameynay, waxba kaama qaban karno. Gacanta muruqeedii garabka ku yaallaa baaba'ay, hilibkiina woo baaba'ay, gacantan way jaban tahay. Sida idiin muuqato warqaddii oo isbitaal Digfeer oo ii qoray, warqaddii isbitaal Digfeer ii qoray waxba lagaama qaban kara aheedna waa tanaa. Waxaan tegey isbitaal kaloo aan isleeyahay rajo ama uun heshaa oo gacantaadii ku wanaagsanaataa oo isbitaal la yidhahdo Kalkaal ah. Waxaa dhacday isla asagiina in uu rajo xumo ii muujiyo oo yidhaahday, niyahow, gacantan waxaa waaye caafimaadkeeda dibadda wax looga qaban karaa, laakiinse aniga waxaan kuu samayn karaa gacantan muddo sanada iyo ka badan waxay qaadataba ha qaadatay, waa kugu dhaydhayaa. Markii ay soo hagaagta caafimaadkeeda meeshaas nabarkaane ayadoo sideeda u baaba'sana, aniga laftaas aan meesha ayadoo baaba'sana maqaar saara jirka aan iska fiiqo, markay maqaarkaas oo ku caafimaadaas dhahane waa qala laftan kuu kabaa. Intaas markay dhacday anigii waxaa waaye gurigeygiiaan iska imaaday oo isbitaal Kalkaal maalintii aan tegay rajadaas markuu ii muujiyay gurigeygaan iska tegey. Hadda waxaan waaye aniga dhibkaas i gaaray muddo 11 sana iyo 12 sano meelahaas Hurwaan ka shaqeynayaa. Muddo ku dhowaad 11 sano waxaan ka tirsanaay saldhigga booliiska degmada Heliwaa. Ismaanan dhehayn shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan Soomaaliya oo weliba xilal muhiima u hayo dowladda Soomaaliya ayaa dhibkan kugu geysan doona oo weliba kugu geysan doona xarun dowladeed oo gudaheeda weliba lagugu geysan doonaa, ma aanan aaminsaneyn. Aabbahay aniga waxaa waaye waxaa loo dilay oo lagu dilay saldhigga baalka masaajidka suuqa Hurwaay ku dhex yaallo, isagoo salaada hor soo dukado masaajidka iridiis ka soo baxay oo kobaha meesha lagu siibo kobay ku gashana ayaa lagu dilay. Intaasna waxay kusoo gaartay jaceylka dowladnimada iyo waxaa waaye la shaqeynta amniga. Aabbahay nin nabadoon oo ahay, Ilaahay ha u naxariisto. 2017-dii bishii 11aad 15-keedii ayuu masaajidka Hurwaay lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dilay kooxaha weligoodba dadka dhiigooda cadaysanayay, ummadda islaamkaana inay gumaadaan ugu talagalay. Aniga aad ujeediin saldhigga booliiska Hurwaay waxaa waaye nafteedaan u huray. Dhowr mar waan ku dhaawacmay, shaqooyin fara badan oo hadda inta aan lagu soo koobi karin ayaan aniga aan ka qabtay Hurwaay, sababtoo ah qof ku dhashay oo xuduntiis ku duuganta ayaan ahay. Askari bahalkii markii meel loo bedelo meel uusan ku dhalan ka shaqaynayo iyo nin meel ku dhashay ka shaqaynayana waa dareemi kartaa meeshaas shaqadeeda sida ay noqonayso, iyo qofkaas iyo qof ku dhashay iyo qofka loo soo bedelo sida xaaladooda kale noqonayso waa dareemi kartaa. Alxamdulilah, ma aanan aaminsaneyn shaksi dowladda ka tirsanaa dhibkan kuu geysanayo, waana dhacda. Hadda dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda iyo hay-adaha cadaaladda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayaa in arrintan si deg dega ay iisoo farageliyaan, maadaama la yidhaha caafimaadkaagii waxaa waa dalka wax loogama qaban karo, gurigii iyo ilmahaygiina aan iska dhex jiifo. Haddana kiiskayga waa la qariyey, wax ilaa hadda soo qaadqaadaya midna ma ana arag. Arrinteyda waxaa waaye waxaa loo
Guddoomiyihii degmada iyo maamulkiisii ku dhaawacmay ee joogay meesha waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan, oo haddii la yidhaahdo ay degma ahaan iyo maamul ahaan inay wax uga qabtaan. Taasi waa codsi. Waxaa kaloo codsanaynaa wasaaradda amniga, ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan inay soo farageliyaan ninkaas oo dhaawacaa gaadhay. La sheegay dhakhaatiirtii isbitaalladii ay sheegeen inaan wax laga qaban karin, in dibadda la geeyo mooye. Marka saa darteed waxaan aad cod dheer ku codsanaynaa inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan iyo ciddii ay qusayso oo dhan inay muwaadinka miskiinkaa ee dhaawacmay una soo shaqeeya qaranka, haddana diyaarka oo inuu u shaqeeyo, In la caawiyo oo wixii lala qaban karo loo qabto. Intaasaan cod dheer iyo cod gaaban baan ku codsanaynaa, khaasatan wasaaradda amniga, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, dhammaan. Haddee waxa weeya ninkii wax gaadheenba haddii laga dhaqaaqo oo meel cidlaa looga dhaqaaqo, maanta waa intuu haddii la yidhaahdo uu xooggii waxtarka leeyahayna la adeegsado, markii uu dhul dhacay wax maqaadiri ku timaadana laga dhaqaaqo, dhib baa meeshaa ku jira. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa annagoo ehelkiisiiya, odayaashiisiiya, in ninkaa wax laga qabto oo kolkay fariintanadu soo gaadho nin kastoo meeshuu joogo inuu ka soo guntado, ninkaa loo gurmado. Waxaa la yidhi dalka wax lagama qaban karo, in la geeyo waxaa la yidhi dibadaha loo meelaan dibadda wax lagama qaban karaa la yidhi. Saa darteed waxaan rabnaa in lasoo falgeeyo, lagu soo caawiyo, lasoo garab joogsado.
Booliiska gobolka Banaadir, sidaan oo kale waxaa dhacdo dhalinyaro da'yara oo dhibaato u gaarto iyagoo qarankooda u shaqeynaya. Mararka qaar xoogga kasoo horjeeda dowladda ayay dhib kala kulmaan, mararka qaarna iyaga dhexdooda ayaa dhibaato isku geysto. Laakiin sidaan oo kale waxaa u dayacan dhalinyaro da'yara oo doortay inay dalkooda u shaqeeyaan. Fariintan waxaa rabaa inaad gaarsiisaan booliiska gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, maadaama maamulkii degmada Heliwaa wax walba uu ku qarin kara kiiskan uu ku qariyay. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad la wadaagto saaxiibadaada.